Garabka haweenka qaranka ee NAW iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama. Waxay ugu jawaabeen haween maalintii shalayta ahayd oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo eedeyn iyo dhaleecayn u soo jeediyey xukuumadda talada haysa. Guddoomiyaha garabka haweenka ururka qaranka ee NAW oo iyadu halkaas oo iyadu shirkan jaraa'id qabatay una jawaabaysa garabka haweenka ee xisbiga Wadani, waxaana ay sheegtay in haweenku ay dhaleecaynta ay warbaahinta u marinayaan xukuumadda ay joojiyaan.
Safiyo Fana Barkhadle, gudoomiyaha ururka NAW ee Awdal, waxaan halkan ka sheegayaa maanta inaan haweenka faraha badan leh ee beryahan tiifiyada meheradaha ka dhigtay ee ka sheekeynaya xisbiye iyo qarankii iyo hawshiisii ka tegey. Annagu haddii aan nahay haweenka gobolka Awdal, Salal iyo Gabiiley, waxa aan uga shaqaynaa nabadgelyada, waxaana aan u jecelnahay ina aan nabadgelyada maanta Somaliland ay ku naaloonaysa aan ku nabadgelyadeeda ku seexano aan kusoo toosno ina aan sii ballaarino. Ma rabno inaan xisbiye iska hor keenno oon maalin nidhaahno xisbi baa sidan iyo xisbi baa sidan iyo xisbi baa sidana. Waxaan jecelnahay inaan hor dhex joogsano xukuumadda oo wixii nabadgelyadeena ah maanta aadan u garab galno. Ma rabno inaan ka sheekayno maalin waliba waxa aana socon inuu tiifiyada lala soo fadhiisto. Haweenka waxaan sheegayaa habeen kastiba tiifiyada jooga ee ka warramaya xisbi oo Kulmiya maxay sidan iyo maxayda haya, ha la iska daaya baan leeyahay, oo wixii raggeena aan maanta ku garab joogsan karayno. Cadow fara badan baynu leenahay Somaliland, dad badan baa maanta indhaha inagu haya horumarka Somaliland sida ay u gaadhay oo neceb inaan horumar sii tallaabsano oo inaga hor joogo aqoonsigeena iyo barnaamijyadeena oo dhan. Waxaan jecelahay marka inaan haweenka waxaan kala hadlaya habeen kastaba TV-ga soo jooga ina ay iska daayaan waxyaalahan ay ku hadlayaan ay ragga iska hor keenaan.
Geesta kale iyaduna waxaa hadashay guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama, Safiya Cabdinuur, waxaana ay sheegtay.
Runta laga hadlo, walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay horumarka iyo developmentka la gaadhay ha ka been sheegina, ka run sheegay intaad Ilaahay ka baqataan. Dumarkani kolley annagu haween baan naho, waxaana lagu yaqaanaa haweenku kollaa waxay qaadaan calanka sharka, kolla calanka nabadda ee cad. Ka sharka aan dhigno. Dumarka waxaad moodaa baryahan inay siyaasaddii af Soomaaligii, maad aragtay, saxaafadda kusoo badanayaan, iyagoo markaa wax caayaya, wax cambaaraynaya, wax eedaynaya. Kelmadda wanaagsani diiniyan waa sadaqad, kelimada dayiba sadaqa. Markaa bilaahi caleyk, waxaan idiin sheegayaa in aflagaadada iyo ceebta iyo canaanta badan waxaa ka fiican qofkaaga u teg. Dhaliil waa la leeyahay, dhaliil waa la yeelan karaa, dhaliisha saxa aynu wada saxno, laakiin cayda way reeban tahay. Please and please, waxaan idinka codsanayaa inaad ka tanaasushaan oo aynu dumar haddaynu nahayna ka talino raggeennu hadday xitaa yooyootamaan kuwii sida fiican ula dhigi lahaa ee ula dhiilgarayn lahaa. War cagta inoo dhiga, halkay wax ka xun yihiinna saxa, halkay wax ka wanaagsan yihiinna wanaagga isku garab joogsada. Billahi.
Axmed Diiriye Ciltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.